Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland oo dowladda Imaaraadka Carabta kala hadlaya arrin xasaasi oo ku qatanta doorashada qaranka. Haddaba Imaaraadku miyuu taageero dhanka dhaqaalaha u muujinaya Somaliland? Maxayse tahay kulamadii ka dhacay magaalada Hargeysa waxyaabaha rasmiga diiradda lagu saaray? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo la ogaaday hal ujeedo uu ka leeyahay qorshaha khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba miyuu Deni wadamada shisheeye ka helaya lacaga dowladda Soomaaliya kaga xayiran? Wasaaradda maaliyadda oo banaanka keentay xog rasmiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo kulamo gaargaar oo ka socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay in weeraro culus oo Shabaab ay qorsheynayeen ay ka hortageen. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Imaaraadka Carabta kala hadlaya arrimo xasaasi oo ku gadaama doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale qaabkii dhinacyadan ay kaga qayb qaadan lahaayeen, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo diiradda la saaraya dhinacyadan ay doonayaan inay ka mira dhaliyaan rajadooda arrintan qusaysay iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee loogu talagalay in looga miro dhaliyo. Dadaalada ugu badan ee xubnaha ka tirsan Somaliland ay ku bixinayaan sidii doorashada kaga qayb qaadan lahaayeen ayaana mid muddooyinka ugu dambeeya soo jeetamaysa, walow xisbiga talada Somaliland haya Kulmiya uu garabyo dhinacyo kala duwan ka helaya, taasi oo u muuqata in rajadiisu ay sare usii kacayso ku aadan qabashada doorashada iyo sidoo kale markaasi taageerada buuxda ee dhinacyada qaarkood uu ka helaya siduu kaga faa'iidaysan lahaa, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saarayo kuwaasi oo loogu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay kaga faa'iidaystaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinka ugu dambeeya wada dadaalo kala duwan ugu talagalay arrintan inuu diiradda ku saaro iyo sidoo kale fulinta qorshaha qodobada loogu talagalay in dhinacyadan ay diiradda ku saaraan waxyaabaha qaarkood, maadaama jirta rajo weyn oo laga qabo sidii arrintan looga miradhalin lahaa iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay ugu talagaleen arrintoodan ay ku fuliyaan, maadaama waxyaabaha qaarkood loo arkay inay tahay xilligan misi wadajir ay kaga faa'idaysan karaan fursado badan oo muhiimana xilligan ay jiraan. Amba qaadida qorshahan iyo sidoo kale fulinta qodobada gaarka ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana mid muhiima, taasi oo u muuqata xilligan dhinacyadan inay si wada jira markaasi qorshahooda uga faa'iidaysanayaan fursadaha ugu badan ee dhinacyadan ay haystaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka loo arka xilligan inay arrintooda markaasi doonayaan banaanka inay ku keenaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan gaarta halkii ugu sarreysay, maadaama dhinacyada ugu badan ee ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaadka kaleba ay markaasi doonayaan inay fuliyaan ujeedooyinkooda waaweyn arrimahan quseeya iyo sidoo kale kamiro dhalinta qorshayaasha gaarka, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan inay diiradda saaraan. Xubno fara badan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dhinacyada la shaqeynaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaana sheegay in baahi weyn loo qabo in Imaaraadku taageero arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha kale ee dadaalada lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo kuwaas ay muhiim tahay in dowladdu ay diyaar markaas u noqoto inay diiradda saarto. Imaaraadkuna horey uu kaga soo qayb qaatay doorashooyinka hore kaga dhacay Somaliland, asagoo dhaqaale fara badan ku taageeray dhinacyo badan, waxaana lacagta inta ugu badan la siiyaa xisbiyada ugu sarreeya markaas ku tartamaya doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan xilka madaxtinimada. Waxaana xilligan saddexda xisbiya siyaasadeed talada Somaliland ugu sarreysa ku tartamaysa ee UCID, Kulmiya iyo sidoo kale Wadani ay u muuqdaan inayan kuwa loolanka ugu adkaa sanadkan geli doona, maadaama xilligan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dareemayo in markaa culays siyaasadeed dhinacyadan ay saarayaan, kuwaasi oo ujeedo kaare kale qorshahooda, sidoo kalena wada qaadida tillaabooyin kale oo gaara oo ay diiradda ku saarayaan waxyaabaha dhaqdhaqaaqyada ee xilligan socda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ee u baahan markaa dhinacyadan in mustaqbalaan ay ka fakeraan waxyaabaha ugu badan ee xilligan la doonaya in looga faa'iidaysto fursadahan iyo sidoo kale qorshayaasha kale dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay leeyihiin ujeedooyin kale oo gaara, taasi oo ay doonayaan inay kaga miradhaliyaan rajada ugu badan ee laga qabo arrintan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay markaasi kaga faa'iidaystaan fursadaha horyaalla ayaana kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana loo baahan yahay in dhinacyadan ay ka shaqeeyaan qorshe ay wadajir markaasi qayb kaga noqonayaan, maadaama diblomaasiyiin badan oo reer Somaliland ay sheegeen xilligan inay isha ku hayaan islamarkaana dusha sare ay kala socdaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonaya in looga faa'iidaysta arrintan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda la saaro. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dhinacyada qaarkood.
Sidoo kale waxay aaminsan yihiin Somaliland doorashada ay geli doonto inay noqon doonto mid taariikhiya, islamarkaana waxyaabo fara badan laga dhexli doono, maadaama tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada gaarka ee arrintaa lagu bixinayo loo arkay inay tahay mid looga faa'iidaysanayo fursado muhiima, lagana fogaanayo waxyaabaha qaarkood, maadaama culaysyo kale ay dowladda ku qaban karaan, sidoo kalena saameyn horleh dhinacyadan arrintooda ku yeelan karto. Xubno fara badan oo ka tirsan xukuumadda talada Somaliland ee Kulmiya ayaa tilmaamay mar walba inay ka go'an tahay qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale fulinta qodobada asaasiga, kuwaasi oo dhinacyadan ay doonayaan si joogta inay kaga miro dhaliyaan, maadaama waxyaabaha qaarkood ay si gaara markaasi u baahan yihiin inay kaga faa'iidaystaan, fursadna ay u helaan sida ay kaga shaqayn lahayaan xasiloonida. Xubnaha dhinacyadan la shaqaynaya iyo sidoo kale kuwa kale ee sameynaya iskudayada gaarka ayaana sidoo kale wada bixinta dadaalo kala duwan oo looga miro dhalinaya arrintan iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha horsidi kara xaaladuna isku bedeli karto, maadaama tillaabooyinka ugu muhiimsan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan ay yihiin kuwa looga shaqaynayo markaasi ka faa'iidaysigooda iyo sidoo kale helidda fursadaha muhiimka ee dhinacyadan arrintaa diiradda ku saarayaan. Waxyaabaha ugu badan ee dabada laga riixaya iyo sidoo kale amba qaadidda qorshayaasha waaweyn ee dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira kaga faa'iidaystaan ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, maadaama jiraan waxyaabo badan oo laga shaqaynayo sidii looga faa'iidaysan lahaa, islamarkaana fursad ahaan ay dhinacyadan u baahan yihiin inay si joogtaa ugu guulaystaan qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale ka mira dhalinta qodobada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana loogu talagalay in looga shaqeeyo sidii markaasi ay ga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha horyaalla iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee dhinacyadan ay doonayaan in guulaha ay ka gaaraan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan ay ka shaqaynayaan ay ku aadan tahay sidii Somaliland doorasho xor iyo xalaala ay kaga dhici lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xubnaha dowladda Imaaraadka ka tirsan sidoo kale ugu dambeyntii waxa uu kala hadlay qorshahooda ku aadan qaabka ay doorashada kaga qayb qaadan karaan iyo sidoo kale fulinta qodobada masiirga ee loogu talagalay dhinacyadan inay diiradda saaraan, maadaama waxyaabaha markaasi laga shaqaynayo iyo sidoo kale qaadashada go'aanadan ay yihiin kuwa loo baahan yahay in si wada jira dhinacyadan ay arrintooda kaga mira dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo dhinacyada kale qaarkood ayaa sidoo kale wada dadaalo fara badan oo markaasi loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay guul kaga gaaraan, maadaama waxyaabaha qaarkood ay si gaara dhinacyadan sheegeen inay mustaqbal ahaan kaga fakarayaan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, waxaa sii xoogaysanaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka siyaasadeed u wada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo xilligan garay halkii ugu sarreysa. Deni ayaa wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inay markaasi ku guuldaraysatay in dhaqaalaha maamulka Puntland kaga maqan ay kusoo wareejisay. Sidoo kale dhinacyada qaarkood ay qaadayaan tillaabooyin kale oo gaara, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo isbedelo sameynaya xilligan u baahan si wada jira inay dhinacyadan arrintooda kaga shaqeeyaan. Dejinta qorshayaasha gaarka iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in diiradda la saaro ayaa u muuqday inay dhinacyadan kaga shaqeynayaan sidii xasilooni ay ku heli lahaayeen, kagana fogaan lahaayeen waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay xilliganba isbedesho. Qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadda gaarka ayaana u muuqatay sidoo kale dhinacyadan inay rajo weyn ka qabaan in arrintooda ay kaga mira dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaad gaar ayaa sidoo kale waxay wadaan dadaalo iyo sidoo kale ujeedooyin waaweyn ay u baahan yihiin markaan inay kaga mira dhaliyaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood ay u baahan yihiin si gaar inay kaga shaqeeyaan, iyadoo diiradda la saarayo markaasi qaadashada go'aanada iyo sidoo kale fulinta qodobada ay doonayaan inay si ka madax banaan Villa Soomaaliya ku helaan lacagaha ka maqan. Xubnaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ururada kale ka jira caalamka ayuu si gaara fariin ugu dirsaday Deni, waxaana u sheegay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi tillaabooyinka ay qaada loo baahan yahay inay ka laabato, sidoo kalena ay ogolaato soo wareejinta dhaqaalaha faraha badan ee wasaaradda maaliyadda ay gacanta ku hayso, kuwaasi oo deegaanada Puntland laga leeyahay. Sidoo kale waxuu tilmaamay mashaariic badan oo deegaanada maamulkiisa laga fuli lahaa in dowladda Soomaaliya hiristay ku samaysay, maadaama cadaawadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dhinacyadan ay u muuqata arrintan inay si weyn u muujinayso. Guud ahaan daawadla wararka aad kala socoteena janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.